Aqoontiis hoos hoos markay u dhacto, horta u baxaa nin oo booskiisa buuxaya keenaya. Jawaab kalma lebo inayna taageeraan, noo soo duceeyaan, ay garabna galaan, maana inay eedeeyaan, eed u soo jeedaan qaran xaq uma laha ayaga. Waxaan macalin ayaa maamulka iskale, go'aan Ilaaha le, go'aanka anaa iskale. Halkan inaa la tashaan Maxamed Bashiir Cali waa walaalkay oo ku-xigeenkayga. Shalayna qoraxdan aan taaganahay koris ayaan ku soo xushay. Waxaan ugu soo xushay aqoontan ku soo xushay performance hadduu hoos ugu dhacana, dee maku qasban inaan maarata qaato nin ka fiican oo maarata oo shaqada ii qabahayo ayaa jooga shaqada. Taasna waxaa waaye dadna shaqa kuma laha, anaa shaqa ku leh. Dadku waxay rabaan iska sheegaan, hol u taal waa ayaga, laakiin aniga waajibka qaran iga saaran waxa uu yahay aqoonta qofka cunuga markay hoos u dhacdo, qof kale waa inaan helaa oo booskiisa buuxiyaya. Marka qof shaksi keliya maaha, group ay ahaayeen. Groupkaasna shalayna MRA ga problem naga haysta keliya ay ayaga naftooda kusoo galeen oo waqtiga nagu yaraa, laakiin haddana alxamdulilah intaan hayno, maasha Allah, intaanaba naga badan oo ciidda ah. Intaan Ilaahay adinkiisa aan guul ku keenayna, because maamul waa maogdaade. Waxaan anaa maamulo, ninka keliya la tashaawna, ma fahamte? Ninka waa kuusha aqoontiis hoos hoos markay u dhacto, horta u baxaa nin oo booskiisa buuxaya keenaya. Jawaab kalma lebo, ma fahamte? Marka dadka waxaa ka maqan waxa ayaga shaqadooda ah, ayaga taageernimo, inayna taageeraan, noo soo duceeyaan, ay garabna galaan, maana inay eedeeyaan, eed u soo jeedaan qaran xaq uma laha ayaga. Marka waxaan dhihi lahay, walaalayaal Soomaaliya tihiin, waxaan u adeegaynaa xool qaran ayaan nahay, waxaan u adeegaynaa Soomaali oo idinkaa kama tihiine. War xumaan saydka xumaanta aadina, wanaagga aa samee. 53-da ilaa hadda waa markuu wareys wax keenna. Dagaalaan galnay, guja Ethiopian ku galnay, waa ku soo guulaysanay. Guja Algeria u soconaaye, dee nagarab qabta. Motivation fara badan aad iyo wax la yidhaha maba jirto, because aadna maba imaan kartaba aad. Waa in aadna dhiirigelisiin, aad tiraahdiin hore u socda. Marka insha Allah aladankiis Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa ayaga iyo walaalkay saaxiibkay Maxamed Bashiir oo habeen iyo maalin garabkayga taagnaay, habeen iyo maalinna hal fikir isla qaadayena, ma fahamta? Asigana aad iyo aad aan ugu mahadsan, because haddii uu garabkayga oo istaagsanaa leen, ma gaari lahayn hadda magacaan iyo sharafta ma gaarin. Marka walaalkeen waxaan leeyahay Maxamed Bashiir Cali, aad aa umahadsantahay walaalkay, sida wanaagsaneed ay garab istaagtay oo aad maarata welina garabkayga aad taagantahay oo kaaga mahad celinaya.